Allahi wabarakaatuh. Dhammaan waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, aniga magacayga waa Mawlid Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan ka imid ama ka soo galay macalinimada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waxaa waa barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo u wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka isheeg carruurta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxbarashada waxay aasaas u tahay, waxay base u tahay nolosha. Waa education is the key of life waaye. Ilaah subxana watacaala uu ka hadlay qof wax bartay iyo qof aan wax barnin inaysan isku mid ahayn. Ilaah subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax barnin? Jawaabta waxay noqonaya ma simna waa. Marka qof wax bartay waa qof ugu horeen nafsadiisa wuu anfacay, sidoo kale wuxuu anfacay qoyskiisa wuu anfacay, sidoo kale wuxuu anfacay dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Fariinta ugu dambeysa aad u diraysid bulshada?
Fariinta aan u dirayo bulshada waxaa waaye, sida aan ognahay, waxbarashadan sida la sheegay waxay tahay waa waxbarasho free ah. Waxaa la qaatay macallimiin fara badan oo ilaa iyo 3000 ah. Kan especially Koonfur Galbeed waxay heshay macallimiin gaaraya ilaa 400 ay heshay. Marka waa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada aan ka soo jeedo ee Wanlaweyn, inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo jaaniska ah oo fursadda ah. Maxaa yeelay mar hore haddii la dhihi jiray ani waxbarashadan ma awoodo haddii la dhihi jiray, hadda maanta waxaa la joogaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa. Waxa sida la statistics ay sheegtay, waxaa la dhahay 2 milyan wax ka badan waa waxay yihiin out of the school, waxay ka maqan yihiin iskuulada for the sake of the bankrupt. Waxa taasna sabab waxay u ahayd faqri fara badan oo saameeyey wadamada developing countrieska ah, wadamada hadda soo horumaray ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka maadaama hadda aan helnay jaanis aad u weyn, fursad aad u weyn maadaama aan helnay, waa inaan ka faa'iidaysanaa jaaniskaasi, aan ugu faa'iidayna ummadda Soomaaliyeed.